Ardayda ka baxday sanadkii hore, dabcan aan anigu ka midka ahay, iyo ardayda sanadka baxaysa iyo kuwa soo gelayaba, waxaynu dadka dheernahay inaynu magacii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, aynu magaciisii jaamacaddii sideetay aynu ka qalin jabinay. Jaamacadda gobolka weeyi, jaamacad dowladeed weeyi, jaamacadda dadka reer Gabiley weeyi. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Ardayda jaamacadda Timacadde ee baratay nutritionka amaba nafaqaynta ayaa soo bandhigay cunooyin ayagu gacantooda ku sameeyeen, kuwaasi oo kale ah tufaax, liin macaan, baamiye, barbarooni iyo weliba toon boodhar ah oo bulshadu ay isticmaali karto. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley laga soo saaro cunooyin waxtar leh oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda Timacadde, taasoo loo nusbaynayo macallimiinta tayada leh ee jaamacadda Timacadde ka howlgala. Arrintan ayaa horseedaysa in jaamacadda Timacadde lagu soo dhiirado, maadaama ardayda wax ka baranaya ay alfayaan cunooyin cajiib ah oo caafimaadka u fiican, kuwaasi oo ah dalagyada khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna hooye ka soo go'ay. Munaasabadan ardaydu ay kusoo bandhigeen waxqabadkooda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, ex wasiir Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, xogayaha dowladda hoose Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, madaxa maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Timacadde Abshir Maxamed Axmed, macallimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, ayaa bogaadiyey ardaydan cuntooyinka sameeyey.
Ardayda waxaan leeyahay nutrition hambalyaan idin leeyahay. Maaha markii koowaad, markii labaad. Waxaad qabateen shaqo aada iyo aad ku dayasho mudan, aada u fiican. Ka jaamacad ahaan waan soo dhoweynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan idigu dhiirigelinaynaa in fikirkaa fiican ee aada la timaadeen maanta ee wixii maxay day khudraddii waddankeenna ka soo baxday aada process garayseen ood ka dhigteen wax commercial geli karaa, in aad maaragtay dadaalkaas aad micnihii ka sii kordhisaan oo ay noqoto wax aynu ganacsi aynu samayn karno oo ganacsi geli kara. Ka jaamacad ahaana ardayda si gaaraanu idinla kulmi doonaa insha Allah, waan idinka taageeri doonaa sidii maxay ahayde aynu arrinkaasi usii dhiirigelin lahayn, aynu uga dhigi lahayn wax ganacsi. Ardayda waxaan ku boorinayaa, waddankeenna wax kasta dibaddaan kala soo degnaa. Ma jirto ummad wax kasta dibadda kala soo degtaa. Waa inaynu aaminaa inaan wax la soo baxno. Tanina waxa weeye waa tallaabooyinka ugu horreeyey ee u baahan in lagu daydo. Waa tallaabo ku dayasho mudan weeye. Waxaa kaloo iyaduna hambalyo kale ah in idinka oo maanta soo bandhigi karaa raashinka sida casriga aada u soo bandhigteen, in insha Allah maantana aynu gacanta maaragtay maanta dhowaan ictiraafkeennii uu maaragtay fooda inagu soo hayo. Marka taasina waxa weeye waa inaad aamintaan waddankiina, waa inaad aamintaan weeye.
Dhanka kale, dhammaan mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa iyaguna jaamacadda Timacadde ku hambeliyey hawsha fiican ee ay qabteen, iyagoo dhankooda kalena ardayda ku bogaadiyey cuntooyinkan freshka ah ee caafimaadka u fiican ee ay soo saareen.
Ardayda wax soo bandhigaysaa waxa weeyaan ardayda sayniska qaybta nutritionka. Waxay soo bandhigeen shan qaybood oo kala duwan, qaar ay yihiin vegetable, qaarna yihiin fruit. Halkan waxaad ka arkaysaan waa tufaax, tufaaxii oo laga soo sameeyey waxaa loo yaqaano jamka. Marka waxa weeyaan apple jam baa la idhaahdaa. Halkanna waa liin macaantii oo jam laga soo sameeyey, iyaduna orange jam. Halkaa waxaad ku arkaysaan saddex nooc oo maxay ahayday xawaashyo kala duwana. Waa baamiye lasoo ridqay, cadeedda loo dhigay, iyo barbarooni cadeedda loo dhigay, isagana lasoo ridqay, iyo toon. Intuba waxay leeyihiin faa'iidooyin kala duwan. Ardayda hawshan soo diyaarisayna waxa weeyaan shan group oo kala duwan. Group walbana waqti wuxuu ku bixiyey processka ay sameeyeen.
Horta haddaydun maqashaan warshad iyo wax samayn, halkaasunbay ka bilaabantaa. Halkaa iminka aad arkaysaan waa sun drying baa lagu sameeyey. Markii la qallajiyey dabadeedna waxa ka baxay biyihii, dabeedna waa la shiiday.
Waa powderkaasaa laga dhigay, muddo dheer buu ooli karayaa. Powderska aad arkaysaan muddo dheer buu ooli karayaa. Jamku isagu waxaa laga yaabaa inaanu wiig ama 2 wiig ka badanin haddaan tallaajada la dhigin, laakiin sinaacaadku waa taasoo iminka la yidhi uun aynu farabadinno.
Mudanta iyo ardayda qiimaha badan ee munaasabaddan isugu yimiday, farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu runtii munaasabadaha caynkana ama noocan aan isugu nimaadno. Ugu horreyn aad baan u bogaadinayaa si guud maamulka jaamacadda Timacadde ee runtii hawshan taageerada weyn ku bixiyey. Mar labaad waxaan bogaadinayaa macalimadii soo leylinaysay ama soo tababaraysay ardayda kuliyadda nutritionka sanadka qalinjabinaysa oo inoo soo bandhigay aqoontii ay maadada ku barteen in applicationkeegi ama in waxa weeyaan runtii ay soo bandhigaan wixii ay barteen qaybo ka mid a in ay halkan nagu tusaan oo ay nagu soo bandhigaan. Waa wax weyn, waa wax loo baahan yahay. Macalimadda runtii si gaara anoo ka mid a macalimiinta.
Caawa runtii aynu joogno jaamacadda Timacadde waa habeen runtii u baahan inaan ku darsanno habeenada xusuusta u leh Gabiley, waayo waxaynu haynaa tacabkii iyo midhihii iyo wax soo saarka jaamacadda Timacadde ay soo saartay. Gaar ahaan runtii fakalkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagii macallimiin runtii soo barbaarisayba. Waanan ku hambalyaynaa, waanan ku bogaadinaa runtii intan in ka badanba runtii inay sii sameeyaan practicals fara badan. Cilmi baadhista runtii uu Mursal ka sheekeeyey waxay dhashaa natiijo dhow toole la mahadiyo.
Ilaahay mahadii weeyi ee nagu simay wakhtigan jaamacadda Timacadde oo runtii asaaskeedii iyo wakhtigeedii aan ogaa iyo bilowgii sidii lagu bilaabay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Magan iyo sidii uu ku bilaabay indha adayga ahayd iyo calool adayga ahayd aan ogaa, in maanta ardaydii muxuu ahaa jaamacaddu ay ikhtiraacayaan oo ay wax soo saar samaynayaan. Haddii raggii xilligaa asaaskeeda lahaa, odayaashii gobolka ee reer Gabiley, ganacsatadii Cabdiraxmaan Faarax Sugaal lahaa, Cabdi Cumar Kulmiye lahaa, Jiif Caqil Cabdi Ciidna Amaan lahaa, Axmed Cabdilaahi Xareed lahaa, Weerar, yacnihii raggii nooca ahaa hadday maanta ogaan lahaayeen halkay jaamacaddii Timacadde maraysa, runtii lixudkii la soo kici lahay maanta. Markaa dhammaantood intii jaamacadda asaaskeeda ogeeda lahayd Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Ardayda ka baxday sanadkii hore, dabcanan anigu ka midka ahay, iyo ardayda sanadka baxaysa iyo kuwa soo gelayaba, waxaynu dadka dheernahay inaynu magacii Cabdilaahi Suldaan Timacadde aynu magaciisii jaamacaddii sideetay aynu ka qalin jabinay. Jaamacadda gobolka weeyi, jaamacad dowladeed weeyi, jaamacadda dadka reer Gabiley weeyi. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan, aad sii dadaashaan, kuliyad kastaaba ay waxa ay gacanta ku hayso ay sidaa caawa oo kale ay iyaguna uga faa'iideeyaan wixii ay bartaan oo ay soo bandhigaan.
Waa Jacfar Cawil Herer, telefishinka Sahan, magaalada.